Shirarkii ugu horreeyey ee koowaad ee lagu soo wareejinayey waxaa lagaga qayb galay saddex meelood oo sida deeqaha caalamiga iyo gargaarka lagu bixin jiray Soomaaliya.
Yaa warba waxaa baq yidhi war maanta majeerteenkii Puntland way iga qoslisay. Wasiirkii Puntland warfaafinta Puntland baa hadlayay, wuxuu ku leeyahay berigii hawada laga soo wareejiyey Kenya, waxaa hawada Soomaalida dib loogu soo celiyay waxay ahayd Puntland iyo Somaliland iyo dowladda koonfureed baa saxeexay oo shirkaa ka qayb galay.
Saddex meeloodkaas wuxuu ahaan jiray Koonfur oo ay ka dhalatay dowladda federaalka, Puntland iyo Somaliland.
Markaa shirkaa waxaa lagu heshiiyey buu ku leeyahay in lacagta soo baxda hawada saddex loo qaybsado, waa Puntland, Somaliland iyo dowladda koonfureed.
Waxaana lagu heshiiyey shirkaas isla laftigiisa waxa ka soo baxa lacagta ka soo xeroota in saddex meelood loo qaybsado, oo saddex meeloodkaasi deeqaha ayaa lagu qaybin jiray Koonfur, Puntland iyo Somaliland.
Wariya bo waa runtaa weeyaan. Bo bal yar sug, bal halkan dhegeyso.
Somalia and Somaliland agreed to the return of the air traffic management from the UN and decided to establish a joint control body that is based in Hargeisa to lead the air traffic control of both sides.
Laakiinse bowe meeshaas Somaliland iyo Soomaaliya keliya lasoo hadal qaaday, adigu laguguma soo hadal qaadin, ma miiska hoostiisaad ku jirta berigaa? Yaa wallaahi way iga qostiyeen nimankaas, waa imtixaan caadiya, meel kasta waa faankooda kama maqno, waa ku jiraan. Muuqaalka like noo dheh. Hadda heshiiskii khalad baa inagu ahaatay, Somaliland khalad baa gasha ha noqdee. Heshiiskii hawada lagu soo celiyey Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya sabab u ahaa, waa tii Turkiga lagu kulmay, waana taa haddii la sheegayo ee la leeyahay xarunta guud ee Soomaali looga talinaya Hargeysa laga dhigaya, berigaa saasaa lagu heshiiyey.
Somalia and Somaliland agreed to the return of the air traffic management from the UN and decided to establish a joint control body that is based in Hargeisa.
Markaa Puntland berigaa kama soo qaybgeli lahaa, xagaa khadka taleefonka ku jirta miyaa? Muuqaalka layga noo dheh. Mid yar baa horta inii sheegaya walaal. Marka koowaad ixtiraam baan u hayaa nimanka Puntland, wanaag badan baa naga dhexeeya. Hadda may garatay heshiis dhanka amniga oo magaranaysa iyo ganacsiga anuguna dhex mara, laakiin mid baan nana ka gorgortamay inagu qadiyadda Somaliland, hawada Somaliland mid cidna kulama shuraakowno. Hawada Somaliland iyo qadiyadda Somaliland, hawadu waa ta hawada Somaliland iyo hawada Soomaaliya weeyaan. Aduu taad ka mid tahay wata Soomaaliya, taa la qaybso. Haddaba gar tayda maaha imika waqti hadalkan kula hadlaya maarta, guud ahaan hawadii Somaliland iyo Puntland annaga gacanta ku hayna oo maamulayna imikadan kula hadlayo, may garata? Ya middaa kuu sheegaya waxay tahay dadku waa waqooyi iyo koonfur marka si loo eego, waa Somaliland iyo Soomaaliya, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Adigu Soomaaliyaad, haddii dhanka jihada la eegana koonfur baad, aniguna Somaliland baan ahay, haddii dhanka jihada la eego waqooyi baana. Waa intaa simple equation. Laakiin heshiis meel lagu soo saxeexday, heshiiska in xoogaa laga kala xishoodaa fiican. Eeg, aniga hawadeeda haygula shuraakoobi dee, taa Soomaaliya leedahay waxa tahay inoo qaybiya dee, saddex baa loo qaybinaya, taa saddex loo qaybinaya, ma hawada saddex loo qaybinaya? Ya imikadana kula hadlayo hawadaadi anaa gacanta ku haya, imikadana kula hadlayo. Ya horta taa taasoo ku dhaafaya bowe, waan ina taageersanaya, boqortooyaa tihiin, laakiin hadalkaa inaga geejiya, taa taasaan ku dhaafaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guud ahaan beesha caalamka ee fadhigooda ahayd Muqdisho maanta inay ka yaaceen. Sababtay uga carareenna 60% ay weliba yaaceen, 60 baa yaaceen weliba. Waxay u yaaceenna ay tahay in adeegii websiteka e-visa ee la jabsaday, isla iminkada mid labaad bay sameeyeenoo kiina waa la jabiyey. Niyahow anigu ma hubo, laakiin sida igu maqaalaha arrintaas sabab waxa uu ahaa nin la yidhi SNM baa ugu qoran oo meelaha Twitterka ka hadla. Anigu Twitterka ma isticmaalo, ma xiiseeyo, way sheekooyinka qoraaladii waxaa kama helo. Haddama ay garatay baraha bulshada kala isticmaal, meel badan la isticmaal baa jira, xitaa Instagramka ma isticmaalo, malihi waa jira dad magacay ku samaystay. Twitterka hataa nin dad magacay ku samaystay la sheegay oo la sheegay la suuri ma arki. Anigu ma isticmaalo, waan ka xanaaq, ma xiiseeyo. Haddama ay garatay TikToktan isku haya ma iskaga guurtaa, waa la nacay dad dhaqan xun. Anigu horta ninkaa SNM ku qortay Sida la sheegaya isagaa jabiya leeyahay, waan unu hambalyeynaya. Keep going baan. Kan labaadna maadaa jabsatay, waan ku hambalyeynaya. Wasiirkii duulista iyo hawada hadlayana waa arkayay.
In caqabadii ka jirtay xagga fiisaha ay insha Allahu saad ka warqabtaan ay shalay ku ekayd. Maanta laga bilaabana dhammaan madaaradeenna Berbera iyo Hargeysaba fiisaha waxaa laga qaadanayaa upon arrival, sharciga Somaliland sida uu dhigayo.
Waad nagu matashaa, waan kugu hambalyeynaya arrintaad qabateen adigiyo dowladdaaduba, hore u socda. Miyaha waxaan arkayay mataqaanaa, ninkani waxa weeyaan professor buu sheegtaa, waa nin Ciise ah. Ciisow niyo waan nii qajilayn maadariya. Miyaad weligaa aragtay profesorada waaweyn ee Soomaali ugu waaweyni? Dee Samaroon bay ka soo jeedaan oo Professor Ismaaciil, labada nin oo walaalaa weeyaan, iyagoo aaladaha TikTok iyo Facebook iyagoo live kaga jira miyaad aragtay? Wuxuu ku soo lowcelinaya, Ciisow waxaan live-ka usoo gala, waan ini update garaynaya, waan ini update garaynaya.
Kolka Ciise waad islaamaya, waan idin update garaynaya. Wararka inta badan waa igu
Ninkaa ini update garanaya miyaad garanaysaa live-ka soo gelaya? Waa profesorkii dhammaayay Ciise weeye, profesorkiina weeye. Nin baa laga hayaa geelad aalankii si aragto awrtiina maxaad moodaa? Soo saa maamaada maahayn ilmi adeerayaal. Iminka tusaale ahaan markaan isaaq nahay, dadkayga aqoon-yahanada profesorada life ma gale, annagaa dhiiqaysana, annagaa dhiiqaysana, dhallinyaradeeda dhiiqaysana, dalkayga difaacana, marka doona af qabiil ku hadalla, saan doona u dhiiqaysana. Samro waa kadaalik, profesoradooda ma hadlaan life yaha kama soo noqonayaan. Dadkooda Daaradna waa la mid, Hawiya waa la mid. Laa idinka profesorkiin imika Cali Khaliif kale, Allah u naxariisto, qabriga u Nuuriye, dee nin sharfan buu ahaa. Life muu soo gelin, waxyaabaha bara bulshada waxaa kama hadli jiray, tifiyada caalamiga buu ka hadli jiray, kuwa Ingiliishta, kuwa Maraykanka, kuwa Soomaalidu ka hadli jiray. Halka profesorkii Ciisena uu life kaga jiro, Facebook kaga jiro. War dad xishoonaysa, dad xishoonay meedanaan ahayn. Mid labaad baan la yaabay, wuxuu ku soo labcelcelinayaa Saylac way go'aysaa ama Saylac waxay noqonaysaa meel lagu ilaaliyo nabadda Jabuuti buu ku leeyahay.
Waayo maamulkan Hargeysa ee Soomaali diidka ah ee argagixisada ah lama noolaan karayno, wax inaga dhexayn karaa ma jirto haba yaraatee. Marka inaan ka baxno innagana dan bay noo tahay, Jabuutina dan bay u taho, nabadgelyada Jabuuti bay dan u tahay inaan inaguna maamul ka samaysano Saylac iyo degaankeenaan ka samaysano. Waxaan kofar u noqonaynaa Jabuuti oo dan bay u tahay.
Sababtan Ciise uga soo horjeedo ee aanan u taageersanin taasaa ka mid ah. Ninka Samaroon wallahi isku goob baanu ku dhimanaynaa, qaadhaan ku ila ururinaya. Somaliland waxaan ku faanay, Isaaq maanta ku faanayaba yaa Samaroon baa ii sameeyey. Ilaahay baan ku dhashay. Ninka Ciise muxuu gashatay maanta? Xeer Ciise igula soo maxaad gashatay? Maxaad tartay aniga? Huwa ayo waryaa xeer Ciise horta waabaan ogolaan lahaa oo haddii Somaliland aan ka soo horjeedin in la keeno horta waan iska ogolaan lahaa. Laakiin waxaan la yaabanahay qofka biniaadamka ma maqli jirtay reexaadka waxay yidhahdeen heblaayo waa duqan da'deeda ogeyn bay yidhahdaan. Caashaslaan weyn oo waayeelo oo sida ciyaalka u dhaqmaysa dee markay arkaan bay hadalka ku yidhahdaan. Iminka adigoo adoo itaalkaaga og hadday cidi tahay xub caara tahay, Soomaali cidda keliya xub caara ah wallahi waa idinka. Jabuutina wallaahi bilaahi tallaahi Canfar aan ku hubeeyo anigu waxbad moola tegi maaye baa wallaahi ku fulan. Tsunami siyaasadeed oo mudaharaada aan ku kiciyo oo aan hubeeyo baa wallaahi ku filan. Wallaahi baan ku arana kalifina, waxba nagama dhul yaallaan annaga. Isbudhi baa tiri, waxba nagama dhul yaallaan, wallahi waxba nagama dhul yaallaan. Dagaal iyo rabshad iyo buuqna iyo qaylana dee Isaaq baanu nagaar ogsidee. Nimankan Samaroona way naga laandheersay, way naga taariikh badan yihiin, way naga niyo shem iyo xishooda, niyo xishooda. Ninka Ciise Somaliland u dhashay weli Somaliland difaacdaa, af Somaliland waynu ku hadlaa. Annaga Jabuutina nagulama hadli kartid, nima Jabuutiyan baa noo noqonaa, isbud baa tahay. Ya wada wax xun siyaasi qaar waxa leeyahay war xishood. Ya maxaad samayn kartaa dee? Maxaad samayn kartaa? Xub caaraa tahay. Saylac inaga daayay, Jabuuti baan waxba ahayn. Ogsi waa ku salaamaya, danaha raaco muuqaalka inoo lay garay.